Diihaalkiyo oonka qaba eegaya.
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan deeq bixiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijka Gurmadka Abaaraha oo hadahan oo kale habeen walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Waa habeennimo Axada, Isniin ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Alaaba barnaamijkeenna habeen walba hadahan oo kale waxaan uga hadalnaynaa xaaladihii ugu dambeeyey abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada dalkeenna, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Abaarta ka jirta gobollada dalkeenna haba sii kala darnaadaane ayaa waxa ay sababtay, maadaama bulshada Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen xaaladda ka taagan dalkeenna, in dad ay u geeriyoodaan. Kuwo badan qarka waxay u saaran yihiin in abaarta ku dhufatay dalkeenna, lagana cabsi qabo macluush inay isku beddesho, ay haatan u geeriyoodaan haddii aysan helin gurmad deg deg ah. Inta badan dadkii reer miyiga, maadaama xoolahoodii abaarta ay ka baabi'day, haatan waxay u soo hayaamayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, oo Muqdisho ugu horreyso, oo saacadihii aan soo dhaafnay ay soo gaareen boqolaal barakacyaal ah oo beerale iyo xoolo dhaqato iskugu jiray, kuwaas oo xoolihii iyo abaartii ay dhaqan jireen abaarta ay ka baabi'isay, haatannaas u soo hayaamay magaalooyinka si ay naftooda u badbaadiyaan. Barnaamijkeena ayaa guda galaynaa. Qodobada ugu waaweyn caawa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga gurmadka gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay barnaamijka Gurmadka Abaaraha wuxuu qayladhaan ka muujiyey abaaraha ba'an ee ka jira qeybo badan oo ka tirsan gobolkaasi deegaanada uu ka kooban yahay. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha maamulka Puntland waxay deeq raashina gaarsiiyeen kaamamka ay saldhigteen ama ay gaareen dadka barakacyaasha ah ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen, kuwaas oo ku sugan magaalada Buuhodle. Qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka gobolka Mudug iyo xerlaliyaha guud ee Galmudug waxay sheegeen in abaaraha ka jira gobolka Mudug ay ka qayb yihiin xaalufinta deegaanka lagu wado, iyagoo digniin adag u diray dadka ku howlan xaalufinta dhirta, taas oo ka qayb qaadata nabaad guurinta deegaanka, abaartana qayb ayay arrintaasi ku leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro. Barnaamijka waxaa halkan ka tabanaya caawo anigoo ah Yunis Duraan Cali. Mar kale ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijka Gurmadka Abaaraha.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay, haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin.
Dadkiibaa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Wax aan sugna ma leh, halis baa lagu jiraa, dadkeennu halis bay ku jiraan. Waxaan u baahan nahay in aan istaageero, waxaan u baahan nahay inaan isku tiirsanaano.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto.
Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taag daran taageero weligii.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan. In ka badan 7 milyan oo Soomaali ah kuna nool gobollada dalkeenna waxay haatan wajahayaan xaalad aada u liidata oo dhanka nolosha ah, oo cunto la'aan iyo biyari iskugu jirta.
Waxaana laga cabsi qabaa abaarta ku dhuftay gobollada dalkeenna in ay isku beddesho macluul. Ummadda Soomaaliyeed alla waxsiiyey iyo bulshaweynta kale waxaa habboon inay ka qayb qaataan gurmadka ay waddo dowladdeena dhexe, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed kuna nool gudaha dalkeenna haatan aada u tabaalaysan yihiin. Haddii aan gargaar deg dega la gaarsiinna, ay suurtagal tahay in dadkaasi gaajo darteed ay u geeriyoodaan. Magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ugu horeysana, waxaa saacadihii aan soo dhaafnay soo gaaray dad aad u fara badan oo kasoo barakacay gobolada labada Shabeelle ee caasimada derisla ah, Baay iyo Bakool, qeybo badan oo ka tirsan. Waxaana haatan xaalad aada u liidata ay kugu sugan yihiin deegaanada degmooyinka kala duwan ee Muqdisho, si gaar ah haba ugu sii badnaadaan ee degmada Dayniile, Kaxda iyo deegaanka Gubadley oo dadkaasi haatan ay saldhigteen. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in abaarta ku habsatay gobollada dalkeena iyo dadka Soomaaliyeed alla naga dulqaado. Inagana waxaa habboon in aan isku gargaarno. Barnaamijkeenna ayaa gudagelaynaaye, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa qayladhaan xoogan waxa uu ka muujiyey abaaraha ba'an qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ka jira. Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug dhanka Galmudug, Cabduqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, ayaa u warramay warbaahinta qaranka, si gaar ah barnaamijka gurmadka abaaraha. Waxaana uu sheegay in xaalad aada u liidata dadka ku nool degmooyin iyo deegaana ka tirsan gobolka Mudug haatan ay wajahayaan. Waxaana uu sheegay in dad aada u fara badan oo barakacayaal ah ay soo gaareen saacadihiina soo dhaafay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo kasoo kala hayaamay gobolka Mudug qaybo ka mid ah deegaanka Soomaali Galbeed iyo gobolka Bakool. Mar uu nala hadlayna waxa uu yidhi: Guddoomiye, aada u mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijka gurmadka abaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhawaa, Yunis.
Bal faahfaahin naga sii xaaladda dhabta ah ee gobolka Mudug ka taagan.
Yeesha gobolka Mudug runtii dhibaato aad u badan baa ku jirta abaareed. Gobolkaas sidaa la socotid 4 xilli roobaad ayaa maaragtay ka di'in. Haddii ka da'eenna meelo yar yar, wax yar yar ay meelaha qaar ka da'een. Gobolkanna waxaa looga nool yahay xoolaha. Xoolihiina abaar haddii abaar hesho, macnaheedu waxa weeye dadka noloshoodiibaa halis galaysa. Marka xaalad aad iyo aad iyo aad halis u ah waa ka jirta deegaankan. Waa deegaan aad u ballaaran. Awalna biyihiisu way yaraayeenoo dee dowladdii gacaankii waxba kama ay qabanoo dhinaca ceelasha biyaha. Marka runtii nolol aad iyo aad iyo aad khatarteeda u leh ayaa ku jirta. Xoolihii in badan oo ka mid ah waa dhammaadeen. Haddana dadkii waa khatar ku jira. Hadde mar midii calool ku dhacdana cidina cid caawin mayso, oo dee dad nool baa la caawiya ee dad dhinta lama caawiyo. Dadkuna hadday ceyrtoobaan, noloshooda inta ka dhiman gacan bay u baahnaanayaan. Marka inta ay wuxu nool yihiin in la caymiyo ayaa maaragtay ayaa muhiim ah.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad aad u liidata oo dhanka nolosha ah oo ay wajahayaan boqolaal dadkii reer miyiga ka mid ahaa, maadaama xoolahoodii abaarta ay ka baabi'iday. Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay deegaanada ay sida daran u saamaysay abaarta. Ma jiraan deegaano qaar oo abaarta dad ay ugu geeriyoodeen?
Yuusuf, anugu inta aan ogahay ilaa iyo hadda ma maqal qof dhintay oo abaarta u dhintay, laakiin dadka xooluhu hadday ka dhammaadaan dhimasho iyo cudurro waxba ma jiraan. Laakiin inta aan ogahay ma aanan maqal dad u dhintay ilaa iyo hadda abaarta.
Maxaa inooga sheegi kartaa deegaanada ugu liita ee abaarta saamaynta ay ku yeelatay?
Anigu intaan soo maray hadda safar baan ku imid dhinaca, waa ka imid xeebta. Runtii meelaha fogfog oo waxaa jira dhinaca dhulka xeebta ah oo ilaa iyo Galhagoog iyo dhulkaa ku teedsan, waxaa roobna kama di'in, hore ugama di'in. Abaar xun oo aad u ba'an baa ka jirta. Xoolihii waxaan arkay runtii meelo hadda aan soo maray daraato dameero wada baktiyadaan arkay. Marka waxayna u baktiyeen waa oon. Maxaad moodaysaa marka dunyadii kolley de dadkii meeshaas deganaa ama way ka hayaameen ama xoolihii waa ka dhammaado waxay galeen magaalooyin ama tuulooyin, ama waxa weeye dee waa un dhibaato kale baa ku dhacday. Dhinacaana xuduudda Etoobiya ayada laftigeeda runtii dhibaato aad iyo aad iyo aad u ba'an baa laga sheegayaa oo aad u ba'an. Hadda waxaan noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo weydiiyo inaan kala dirno Oo aan maaragtay u dirno meelaha kala duwan oo dee gobolkan ah, inay ka warbixin ka keenaan tafaftiran. Sidaas baa hadda noo qorshaysan. Laakiin runtii xaaladdu hadda waxay annaga naga taagan tahay khayradaan bay taagan tahay. Ilaahay subxaana watacaala baana dadkan ka bixin kara abaarta. Waxaanan rabnaa annaga gacan shisheeye inaan sugno ma rabno, ee dadka Soomaaliyeed dad isku diirnaxa oo gob ah weeye, oo markii bahashu meel xun markay marayso dad iscaawiyo weeye. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan baan baaq u diraynaa, leenahay: war cid kale haddaadan caawinaynin, reerkaaga caawi. Reerkaaga markaad caawiso iyo awowga iyo adeerka iyo markaad intaad caawisid, inta agdegan way la cunayaan. Dadku waa dad gobaha oo ayagoo kuwa dhimanaya, kuwa kalena cunto iyo barwaaqo isagama jiraan Soomaalida. Marka annagu haddii Ilaahay idmo dadka waxaan xoogga saaraynaa, haddii Ilaahay idmo, jaaliyadda deegaankan u dhalatay dibadaha jira iyo kuwa gudaha degan oo wax haysta. Annaga xooggeeda halkaas baan saaraynaa. Iskuna halayn mayno gacan shisheeye, isku halayn mayno, mana sugayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan maalkayaga in dadkayaga wax haysta inay maaragtay ninkii cashayn lahaana inuu cashada uu dadka ugu deeqo oo uu quraacdo kaliya, kii qade iyo quraac cuni lahaana uu labadooda mid ka tago, inta kaleo dadka uu ku caawiyo walaalihiisa. Annaga qorshaha halkaasuu saaran yahay, annagaa rabna inaan isku tushanno haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiye, maalmihii dambe magaalada Gaalkacyo waxaa soo gaaraya dad aad u fara badan oo ka kala yimid koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, abaarahana si darna ay u saameeyeen. Dadkaasi waxaa sii dheeraa dad hor leh oo aad u fara badan oo aan tiro saxa laga hayn oo ka soo barakacay gobolka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya iyo gobolka Bakool oo abaaro iyo colaado dartood halkaas uga soo barakacay. Tiro saxa ma laga hayaa dadka Gaalkacyo gaaray?
Runtii annaga horta dee xalay baan hawshaan isku xilqaanay, weli warbixin waafiya ma aanan kala helin dadka meelaha ka shaqeeya oo maaragtay iyo maamulka degmada iyo waxaan rabnaa inaan wafdiyano dirno magaaladan iyo aagaarkeedana aan dad u xil saarno oo dhibaatooyinku xaddiga ay la egyihiin ururiya. Sidaasaa noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo.
Guddiga aad guddoomiyaha u tahay ee gobolka Mudug dhanka abaaraha, maxaa qorshe ah oo idinkaga degsan maadaama cusub tihiin dhowaanan idin magacaabay?
Wallahi sida hadda waan kuu sheegay, waxaan rabnaa inaan qorshayaal dejinno. Qorshayaashaas in markaan dejinno ayaanu ku dhaqaaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan awalan horta aan ogaano xaddiga ay dhibaatadan la eg tahay, inaan wafdiyo kala dirnaan rabnaa meelaha fogfog iyo meelaha dhexe iyo kuwa aagaarkeenaaba. Waxaan rabnaa inaan wafdiyo u dirno dadka, xogtaasoo dhan lasoo ururiyo, cid allaala iyo ciddii aan la kaashan karnana aan la kaashano. Markaan xogtaas waxaa la war helaa tala hela. Markaan xogtaas isku soo dibno, isku soo ururino, ayaan tillaabada ku habboon qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xaaladda abaareed ee gobolka Mudug ka jirta ma gaarsiideen maamulkii Galmudug ee aad hoostageedeen iyo dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba?
Weerarka horta waxaa loo daawan isma qaado. Galmudug dee xoola ay hayso oo maanta abaarta ay dadka uga soo saarto ma ay jiraan. Galmudug waa maamul aan dhaqaale haysan oo aan dhaqaalo lahayn, ilo dhaqaalana aan lahayn. Marka wax aan hadda ka sugnaa oo weyne hadda ma jiraan oo maamulka aan ka sugayno asagaan waxba haysan. Hay-adaha iyo waxaa jirana maba annagu isku halayn mayno, ee annagu jeebteeda rabnaa inaan isticmaalno haddii Ilahay idmo. Ciddii dee waxna siinaysana diidi mayno, laakiin intaan meel fadhiisano idaacad ka qaylino inaan ana hay'ad baa waxna siinaysa ma dhacayso haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan dadkayaga Soomaaliyeed baan ku tashanayna haddii Ilaahay idmo.
Dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed ee alla wax siiyey maxaad fariin ah oo baaq ah u diri lahayd, maadaama bulsho badan oo Soomaaliyeed haatan ay wajahayaan nolol aad u adag oo aan la qiyaasi karin oo iskugu jirta cunto la'aan iyo biyo yari?
Sida la socotay, dowladdu muhiimadda ay abaaraha siinayso ergey u magacowday khaas ah oo arrimahaas ka shaqeeya, nin maaragtay aqoon-yahana ah, wax badanna garanaya. Ma aaminsanin wax uu hakranaya inay jirto. Kaliya oon dowladda waxaan ka rabnaa in ay waxa la helo cadaalad loo qaybiyo oo dadku siday u kala daran yihiin loo kala hormariyo. Haddii ay jiraan cid naga darinana in la hormariyo, haddii aysan jirinna in anagana la hormariyo. Muhiimadda waxa weeye dowladdu inay cadaalad ku qaybiso waxa ummadaas maaragtay loogu talagalay ee aanu aysan kaliya ku meeraysan.
Saaraan sida loo kala daran yahay ay ugu qaybiyaan. Wallahi horta arrintaas waxa weeye dab shidan baa dab ku shidan, haddana dad awalba dee abaaraysnaa, haddana colaad maaragtay ay wajahday oo qof waliba uu barinkii u yaqiinay iyo baraagtiisii iyo ceelkiisii uu ka barakacay ama laga gubay ama maaragtay laga dumiyey, ayaa haddana abaartaan ay u dheer tahay iyo qoraxdan. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u dhib badan tahay maanta marxaladda jirtaa, aad iyo aad bay u dhib badan tahay oo macul iyo abaar wax ka daran oo bini aadam uu wajihi lahaa ma jirto. Labadiina baa hadda Soomaaliya haysa. Warinta aan diraya waxa weeye dadka Soomaaliyeed dad gob ay ahaan jireen, dad goba weeye. Soomaalida waxaa laga rabaa maanta inay dadkooda walaalahooda tabaaleysan ay u istaagto oo ay gacan siiso. Dowladda waxaan leeyahay laba jibaara ama 100 jibaara dadaaladeennii abaaraha iyo kuwa colaadda intaba. Dadka reer Galmudug ama gobolkan Mudug si gooniya oo aniga hadda aan hawsheeda u istaagay, inta codsheeda maqashaa, waxaa la rabaa qof waliba meesha uu joogo inuu iska xilqaamo. Qof waliba meesha uu joogo inuu iska xilqaamaa la rabaa oo uu xilkiisa saaro. Abaaraha kale wayna soo mareen, waana u istaagi jirna dadkeenna. Maantana tii oo kale wey ama kasii daran wey oo cod iyo abaar bay isla noqdeen, awal abaar kaliya ahayde. Waxaan leeyahay meel walba Soomaali ay joogto maanta, Soomaaliya walaalkooda ha u istaagaan.
Mar kale habeen wanaagsan. Markaan Buuhoodle ayaan aadaynaaye, guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Puntland ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen dadka abaaraha saameynta ku yeeshay soona gaaray maalmihii dambe kaaman ku yaala magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaalad aada u liidata halkaasi ku haysatay. Dadkii halkaasi gargaarka lagu gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey guddiga gurmadka abaaraha, waxaana warbaahinta intaas kadib la hadlay guddiga gurmadka abaaraha. Warbixin arrintaas ka hadlayda waxaa Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Bile.
Guddida gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay in ka badan 150 qoys oo ku jira kaamka barakacayaasha ee Shangalle ee duleedka magaalada Buuhoodle. Deeqda raashinka oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa waxaa ka faa'iidaystay 150 qoys oo ku jira kaamka barakacayaasha ee duleedka Shangalle.
Wax kaga sugayaan, waxaananu soo gaarsiiyey guddida abaaraha raashinkii ay lagu soo wareejiyey, sidaasay noo soo gaadheen. Waxaanu codsanayna oo cabasho u tallaabaynaa guddida abaaraha in intaa nooga soo kordhiyaan. Ummaddii way oo aad iyo aad bay mataqaanaa baahi u sheeganaysaa. Waad aragtaan Buuhoodliyo waa kala tan roon yihiin, inta tan waa ka tan badan tahay Buuhoodle. Intan nin xushoonayana inuu ka soo kordhiyaa fiican, iyadoo taan maanta aad iyo aad aan ugu liibaansannahay oo idinku mahad celinayno qof kasta oo muxsina oo wax kan soo dirsaday oo islaamka ku soo sadaqaydaystay. Waxaanu u sheegaynaa baahidu inay intaa ka culus tahay oo aad uga culus tahay oo ay yar tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa walaaladayada noo soo deeqay deeqdaasi, waana soo gaadhay. Dhammaan culimada noo keentay waanu u ducaynaynaa, waana salaamaynaa ee noo soo maalinkan maanta arrintaa noo soo horgashay horwadayaashaas. Waxaanu kaloo salaamaynaa oo u mahad celinaynaa gurmadka abaaraha ee Puntland ee noo keentay raashinkaasi. Wuuna soo gaadhay, tiradiisa iyo tayadiisa waana soo gaadheen, balse waanu ka badannahay intaa dadka noo qaatay waa dad yar oo kooban. Dad aad u fara badanina waa baahan yihiin, waa qatan yihiin. Abaarahuna dadka say u saameeyeen waa laga warhayaa. Macnaha waxaanu ka tirsanaynaa Puntland dowladdeeda waynagu og tahay meesha qismigaannu ku leenahayna aad baanu uga qatannahay. Marka waxaanu ka rabnaa inay noo soo kordhiso waxayna siiyeen ee deeqda.
Ilaa 1800 oo qoys baa degan baa la yidhi. Dadka ayaga waa dad barakacyaala, waa dad gurmad rasmiga u baahan, waa dad aslan dadka degaankan ku nool. Allah baa gurmad horta aan uga baahannahay oo dadkan ku filan. Dadkan degaanadan ku nool dad xoolodhaqataaga ahan, xoolihiina way ka jabeen, meel cidla ay tuban yihiin oo magaalo aan lahayn, ganacsi aanu ka jirin, xoola aanay ku haysan. Hay'adahaas waxay siiyaan unbay maaragtay ay ku nool yihiin. Runtii boqolkaa, sida uu sheegay Sheekh Maxamed, boqolkaa maxaan ku idhaahdaa qoys waxa loogu tala galay waan la waajihi kari weynay, waan ka qajilnay. Markay waxay ogaadaan waa soo jabayaan, waa dad wada baahan, ninna in la qadiimo doonayo. Sidaa uu hadda yidhi Sheekh Maxamed baanu u farsamaynay oo wixii boqolkii 200 baanu ka dhignay, 50 Buuhoodlaan kaga nimid, dad jilicsan aan ugu reebnay.
75 oo u dhiganta 175 qoys ah oo u dhigma 150 qoys aanu u qaybinay. Baa hadda halkana dadkii aartan isdul tuban yahay. Waa baahi fara badan runtii. Bal gasac caanaa see loo kala shubayaa? Gasac caanaa loo qof laga dhexaysiiyey ama caga saliida loo qof laga dhex.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Xilli dalka abaaro ba'an ay ka jiraan ayaa dhanka kale waxaa socda dad ku howlan xaalufinta deegaanka. Guddoomiyaha gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeraalyaha guud ee Galmudug ayaa sheegay in abaaraha ka jira gobolka Mudug ka qayb qaateen xaalufinta deegaanka dadka wada, iyagoo amray in tallaabo sharciga waafaqsan ciidamada amniga ay ka qaadaan dadka dhirta jaraya kadibna dhuxusha u bedelaya. Warbixin arrintaasi ka hadlayda waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maadaama xaalufinta iyo jarista dhirtu qaybta ugu weyn ka tahay abaaraha ka jira deegaanada gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey soo kordhay xaalufin lagu hayo geedaha haraaga. Waxaa maanta kormeer ku tegay deegaanadaasi ay xaalufinta ka socoto mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, xeraalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray deegaanada ay xaalufinta ka socoto, iyagoona u kuurgalay sida loo dhibaateynayo dhirta haraadiga ah ee ku hartay deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba bulshada ku noole ay la daalaadhacayeen abaaro iyo biyola'aan baahsan. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaana ugu horreyn ka hadlay caqabadaha ka iman kara xaalufinta dhirta.
Maantay waxaan joognaa meeshaan laga baabi'iyey geedihii, geedkii quraca ahaa oo maaragtay geed qiimo badan ah, meel ay dad ku cayaareen baan joognaa. Meeshaan waxaa weeye dad la leeyahay oo deegaankan ka tirsan ama halkan jooga waxaan shaqadan qabtay. Waxaan odhan karnaa oo halkan ka muuqata in geeda qiimo badnaa oo bulshada qiimo ugu fadhida halkan lagu baabi'iyey. Qof sheegahaya ama dad sheegahaya sidan xogta aan ugu soo gaartay inay ka dabacsan yihiin arrimo beera iyo waxaasna lagu sheegay, laakiin markaan aragnay oo hadda aan fiirino, aan eegnay, aniga mas-uuliyiinta ila socoto uu ugu sarreeyo guddoomiyaha xereelyaha guud ee Galmudug, ma ahan sida waxna loogu sheegay, way ka duwan tahay. Waxaa lagu sameeyey meesha ama ka dhacay tacaddi aan odhan karno deegaankii iyo environmentigii iyo wixii mataqaanaa dadkii dunyada u baahnaayeen baa lagu xadgudbay. Booliskii baa nala jooga, xogna way ka hayaanoo way report fiican bay ka hayaan. Waxaan rajaynayaa dadka waxaan sameeyey oo xadgudubkan sameeyey in sharciga la hor keeno oo la soo taaga sharciga, tillaabada ku habboonoo saxdana laga qaado haddii Ilaahay idmo. In badan baan ku celcelinay, geeduhu waa nolosha dadka yaga, waa nolosha xoolodhaqatada, waa nolosha xoolaha, waa environmentiga iyo quruxda deegaanka. Qof laga yeelahayo inuu geedihii ka ganacsado oo asagu uu dantiisa qaaskaa iyo hawshiisa qaaskaa ku fushado lama arko. Geeduhu waa dhaxasha ka dhexaysa ummadda halkan. In badan baan ku celcelinay, waxaa loo baahan yahay in laga midoobo oo dadka shacabka ahi markay ay arkaan nala soo wadaagaan oo ay laamaha ammaanka la wadaagaan oo booliska u yeeraan. In badan baan ku celcelinay, dadkuna hadda si fiican bay u fahamsan yihiin. Waa foolxumo in hal qof oo keligiisa ama laba qof ama saddex qof inay bulshada dantoodii iyo noloshoodii iyo horumarkoodii ay mataqaanaa ay ka sameeyaan business iyo lacag, ummaddiina saasay ku baaba'do, xoolihina sidaa ku baaba'aan. Laga yeeli maayo hal qof inuu ummadda dhuunta qabto, laba qof inuu ummadda dhuunta qabto laga yeeli maayo. Waxa saxana maahan. In badanna waa ku celcelinay, dadka iyaguna waa fahamsan yihiin. Geeduhu hadday dhammaadaan, waxaa dhammaanhaya noloshii, waxaa dhammaanhaya xoolihii, waxaa dhammaanhaya environmentigii iyo roobkii iyo dhaqaalihii dadkan ay ku noolaayo dhan baa gacanta ka baxaya. Waxaan rabnaa dadka waxaan samaynhaya waxay noola mid yihiin kuwa xadgudubyada samaynhaya oo maaragtay Shabaabka lamidka ay noola mid yihiin, in badanna waa ku celcelinay. Nolosha ummaddan qofka ku tumanayaahi waa qof uu talagal u samaynaya. Waxaan u baahannahay in ciidamada ammaanku, boolisku, ciidamada daraawiishta laamahooda ay isugu jiraan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanaynaa waxaanoo kale hadday arkaan, haddii Ilaahay idmo, inay ay gacan bira ku qabtaan, ay dabagal ku sameeyaan, ay xaqiijiyaan. Aad bay noogu aan uga xunnahay in ay dad waxaan ka ganacsadaan, hunguri ka raadiyaan. Waxaan ognahay dhirtii kuwa inay dhammeeyeen oo business ay ka samaynayaan oo leeyihiin ay rabaan inay ganacsi ka sameeyaan. Aad iyo aad arrin waxa weeye aan loogu adkaysan karin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo bulshada gobolka Mudug ayagoo kaashanaya laamahooda amniga iyo maamulka in si wada jira aan iskaga qabanno haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug iyo xeeryaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa iyaguna sheegay.
Laga yaabo geedkan in da'diisu ay aabbayaasheen ka weyn tahay, uusanna si sahlan ku bixin. Tacaddigaas loo geystay annagoo ka jawaabayna ayaan dhammaan mas-uuliyiinta meesha taagan aan isku soo raacnay. Waxaanna rabnaa halkan inaan ka soo jeedinno awaamir iyo baaq intaba. Baaqu wuxuu ku aadan yahay dhammaan bulshada reer Galmudug, khaasatan kan hadda aan taagannahay maamulka Mudug iyo shacabka, in ay ka taxadaraan, mas-uuliyadna iska saaraan dhirta nacfiga guud bulshada u leh, ayna la soo wadaagaan hadday arkaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha ku shaqada leh. Awaamirta aan rabno inaan bixinnana waxaa ugu horeeya laga bilaabo maantay, horena waa loo bixiyey awaamirtaas, haddana in maamulku soo saaro, wasaaraddii ku shaqada lahayd ee bay-adana ay arrintaas ama dhirta iyo daaqa iyaduna awaamirteeda waajibaadkeeda ka gudato. Waxaan rabnaa in laga bilaabo saacaddan ciddii lagu arko ayadoo tacaddi u geysanaysa dhirta sharciga la hor keeno, annagoo xeer ilaalintii ahna aan bilowno, maxkamaddana aan awoodda u lehna aan horgeyno, sidaasna uu ciqaabna ku muto, ganaaxiyo maamulku hadba sida uu u arko, inkastoo ay sharciga ku qoran tahay geed ruux qofkii jara ciqaabtiisa iyo ganaaxiisuba ay sharciga ku cad yihiin, sharciga islaamkuna uu aad arrintan uga soo horjeedo. Waxaan rabnaa marka in sharciga la hor keeno cid allaale ciddii lagu arko ayadoo ku xadgudbaysa deegaanka, si gaara hay-adaha gaarka ah ee booliska. Waxaan amraynaa in ay soo qabtaan cidda falkan hadda aan dul taagannahay ka dambaysay.
Taliya xigeenka saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo laba xidigle Axmed Dhamuuke ayaa isaguna sheegay in ay soo qaban doonaan cid kasta oo ku lug leh falalkan lagu jarayo dhirta. Ugu dambeynna Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalab Xoor oo ka mid ah dadka deegaanka u ololeeya ayaa isaguna tilmaamay.
Waxaan si mug iyo miisaan leh aan uga mahad celinayaa xeraalayaha guud iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha racfaanka iyo taliya ku-xigeenka taliyaha taliya ku-xigeenka saldhigga, mas-uuliyadda iyo muhiimadda ay siiyeen geedaha halkaas lagu baabi'iyey gadaalkeenna ah. Sidaad la socotaan, geedka la yidhahdo quracu ama quraca waa boqorka geedaha qodxaaleyda la yidhaahdo. Sida xeeraalihii uu sheegay, geedkaani sannado badan buu jiray, nin baana salka daqiiqad uga jaray. Waxaan adkaynhayaa burcadgeedeedka dhuxusha jara ee geedaha nuucan oo kale ah jaraya in dowladda Galmudug qoraallihii hore uga soo saartay ama ray bixiyeen. Waxaan codsanayaa arrintaas in la xoojiyo. Wakhti dheer bay soo socotay. Waa meesha kaliya ee dhirta laga jara Soomaaliya. Cudurdaar ma leh, lama odhan karo dhuxusha waa la shitaa oo dab kale lama hayo, lama odhan karo. Sababtu waxaa weeye dhulka kale ee gobolkan Mudug la ah dariska lagama jaro geedo, dhuxulna lagama shito.
Marka cudurdaar ma helayaan dadkaasi, waa in ay joojiyaan oo ay gaadiidka keena waa la yaqaanaa. Gaadiidka keena oo tirsan oo dhowr iyo toban gaari ah ayaa keena. Wax cudurdaara oo loo haya burcadgeedeed, ninka geedka jara iyo ninka soo qaada iyo kuwa ka ganacsada intuba waa isku dembi weeyaan. Sharci baa ka qoran, anugu dee hay'adihii sharcigaa jooga iyo garsoorkii baa jooga, laakiin ma kala roona tuugga iyo ninka ka gata keebaa dembi badan. Anugu adduunyada aan ka imid ninka ka gataa dembi badan, marka wuxuu dhiirigelinaya wax in la soo xado. Marka geedka ninka jara waxaa ka dembi badan kan ka gata oo lacagaha dhaqaalaha ka hela iyo midka gaadiidka ku soo qaada, labadaas baa dhiirigelinaya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, si qalbisan oo walaalnimo iyo maaragtay runtii damqasho leh ayaan idinkugu mahad celinaya inaad siiseen wakhtigiinnii maantay. Waa la socdaa ilaa saaka ilaa maantay meeshaas in la yimaado ayaa maanta o dhan ka shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Cid kasta ee damiir naxalihina saasoo kale idinkugu mahad celin doonaa marka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan. Intaas caawa waxaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii gurmadka abaaraha ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaarta ku habsatay gobolada dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed Alle naga dulqaado, dalkeenana amni inooga dhigo. Intaa barnaamij noocaana ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas iyo ammaane Allah.